Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa gudoomiyey shirgudoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Duqa magaalada Muqdisho ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, isagoona ka warbixiyey shaqooyinka iyo howlaha ka socda xafiisyada, caqabadaha iyo horumarinta laga gaaray dhinaca maaliyadda, amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo howlaha guud. Gudoomiye Amiir ayaa kula dardaarmay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir sidii loo dardargelin lahaa qorshayaasha lagu horumarinayo caasimadda iyo in bulshada gobolka Banaadir la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah sida ay u dooran lahaayeen hogaankooda.
Aad iyo aad ay iga farxinaysaa inaan intaan idin hor imaado. Xoogaa yaroo cadaalad darriya muuqato, saddex gabdhood mise laba gabdhood keliya inay ku jiraan. Waxoogaa yar taa laftirkeedu bal inaan dib u fiirinay noqonaysaa oo raggu waxoo dhan inaan annagu wada xaabsanno waxoogaa yar waa culayskeeday leedahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhammaantiin, soo dhowaada. Waa wax aad u qiimo badan intaanoo diyaar u ah inay kula shaqayso, kaaliyayaashaada ah garbaha inay kaa galaan diyaar u ah, inay intaan hor fadhiyaan. Marka aaday iiga farxinaysaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan cadaaladda idinku hogaamiyo. Waan ogahay in dalku iska dhib badan yahay, xaalado badan ay jiraan, waxyaabo badan oo adag ay jiraan, laakiin waan idin ammaanayaa in dhammaantiin xaalado adag ah kusoo shaqayseen.